Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii duurma warteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beegantaa 17da bilo toddobaad 2024. Doorka warkaanan kore waliba ku mid ahaa ciidamada ATMIS oo dad shacab ee ka dileen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, Midey Jaylaani, oo Raadi Media anka waramaya shacabka ciidanka ATMIS iyo arhandarada inka dileen beerkataala deegaankaasi.
Oo dilka waaba dileenba, waaba intii dileenba gooraya haddana waa dilka dilkiin fol xumaaybu ah. Waa meel deegaanka Buulamareer ee lama qof waa lagu dili oo shacaba beeraley ah, hal qofna dhaawaco. Marka saasaa walandhiya AMISOM oo roonda ka jirta ayaa shilkaas oo ka dhigi.
Waayahay, ee dadka la dili ma ina iska jaraan hoobada hogdo halle?
Horta lama dhalinyaro waaye, kan dhaawacana kastoo meeshahabeego. Marka dad oo iska shacab oo beeraley oo.
Meel heradan dhoo la kadilay mas dad beerto dhatee la kadili haya?
Maya, dadka beerogan socda.
Hay.
Haa, dad oo manaha beero socday, laakiin meelo yo nkafeera meel beero dhatiiso meel beero hore yoona beerogaas beero macnaha adaa markii aad magaalada ku koyta oo kale beerta tiida hore haddii beera la dhex maray maaha. Marka saas daraadiya beeraha ka dhex socdaan nimankaan iyoona hoonti ka jiraan. Marka inay iyo ka shakiyeen oo iyo intii iyo ka shakiyeen amba iyo ni kas ahaan dadku adowgii isin oo isin weydiyaas camal indilen iyo inay iyo shaki ka jira iyo inay kas indilen, kolley taas ma xaqiijin karno.
Waaya, maamulka deegaanka ee ta'da ee la dawaaday wal hariir ay kula samayt wala jiraana?
La doonay weliba gudoomiyihii degmada ma jira xamara ka maqanya indirnay fariintaas deersini. Marka kolley walaahi jawaab gadaala lagu sheega doona.
Waayahay, walayo hata rasmi ah oo dilku wala injeestan sheegaagna male?
Oo dilka waaba dileenba, waaba intii dileenba gooraya haddana waa dilka dilkiin fol xumaaybu ah.
Waaya, maaga sana jar amal uu kureyta la dili?
Wallaahi kureyta la dilay 25 ilaa 30 yaan dhahay.
Shirka iftiimiyowka waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud ee Koonfur Galbeed iyo weliba xafiisyada dhowr ee xilliga baarista Koonfur Galbeed oo ka furan beledka Baydhabo. Maxamed Askaawiye warkaan faahfaahiye.
Magaalada Baydhabo waliba ka furmay shir ka saabsanay iftiimiyowka waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud iyo weliba xafiisyada dowladda xilliga baarista. Shirkan waliba ha qaban qaabiya xafiiska hantidhowrka guud, walibana ha u qayb galay agaasimiyaalka wasaarado. Walibana inkoreyntii ku hadalay xeeralaalaha gobolka Baay, waana kusimaha xeeralaalaha guud ee gobolka Baay, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xafiiska hantidhowraha guud.
Mayba lahaa hantidhowrka guud shirkun aynaganay shirka koowaad, mayba markasta hay is aragoy hay iniskoyoy walaagi oo cilada ee jaran iyo walaagi kala sinan iskula warama.
Kulamada noocan oo kale ah waxay xoojinayaan dhaqanka maaragtay daahfurnaanta ama wax loo yaqaano openness, waxayna si fiican u kaabayaan mise macno badan ay u sameynayaan waxa loo yaqaano good governance-ga. Waan ku faraxsannahay, waan rajeynayaa in waxyaabo badan oo maaragtay strength ah oo laga soo ogaaday wasaaradaha in la soo bandhigo iyo meelo qaar oo markaa maaragtay improvement areana in la soo bandhigo. Waana ku faraxsannahay shirka inaan ka soo qayb galno.
Marka way barajeeyeen in kulamadaasina la badi dadkana lagu dhaadhici shuruucda iyo indegsan hay'adda oo loo ka shaqeeyo. Unin wayba ballan qaadanay ka guddiga shaqaalaha rayidka ahaan in hay'ada dowladdana kula shaqeyno, si gaarana guddiga shaqaalaha rayidka wal alaal wala procedure iyo howlo aysan baahataan inaan siin kula shaqeyno. Eed iyadaan ka faraxsana sharaf karaamanin haddii inaan ku qayb galno kulankan.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad nagu biirisaan aragtidiina ku aadan wada shaqaynta xafiiska, wada shaqaynta xafiisyada, iskaashiga xafiisyada iyo dhisitaanka dowlad wanaagga. Dhammaantiina waxaan idinka mahadcelinayaa kulankiina maanta ee meeshaa noogu imaateen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Sidoo kale shirkan waliba furay gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Aadan Cali.
Bulsho liinshaqeeyow Oo dowladdii in shaqeeyasa adeegii lanka taragali gobol, degma, tuulo iyo caasimad madunsi bulshada adeegii indeeri. Bulshadaas mad wali nagadaas yahay bulsho liin adeegii waliya maaha nayti hali, haddii walbarasho haada fadhi, haddii caafimaad haada fadhi, haddii ceel haada fadhi, haddii jid haada fadhi. Taas mad wali tilmaamase ahaa bulshada 100% walalan shaqeeya yawo. Saas darteed madan wali kala dardaaramaanaya wasaarado iyo agaasimyaalka inta shaqa dowladda haytob anti bulshada Koonfur Galbeed si hufnaan ee cadaalad ee wadaniyad leh liinka shaqeey. Saas darteed madun wali baaha dadka wali ka farahayana maamulsho, wali ka farahayana dowladiyo, wali ka farahayana shaqada madaas liin hayo. Taas madun wali meelaha ku dhaladaase dowlad iyo shicib yaa oo isla jaan qaadi oo iska duuban oo iska faraxsan. Marka insha Allah tan kale warkama badiyaw geek wali nin furunaa saaduun laku bilaaw shirkii ha qaban qaabay xafiiska hanta dhowraha guud iyo indhahoy wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Koonfur Galbeed oo dadka Digil iyo Mirifle ka nool gobolka Banaadir hanjeedidiini ee xuquuqdiyo iyo kaleeyin gobolka Banaadir iyo ku raadsadaan. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkan in faahfaahiye.
La taliyaha dhinaca warteelada walxayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Professor Xayo iyo la hadalay Arlaadi Media iyo sheegay inta dadka Digil iyo Mirifle iyo kukumaqanta caasimada Muqdisho xaquuqdiyo haka dhicsada waayaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoona uusan ka tilmaamay nasiib daro. Dhinaca kale waliba uusan ka baagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka metelo dadkan xaquuqda gobolka Banaadir kumoqan antiyo handhiciyaan.
Gobolka Banaadir tumangoorna sheegay, hadda ka horna tumangoora ku hadlay, lan kasta oo siyaasi anaan ku hadlahay. Waxaa la leeyahay gobolka Banaadir 10 iyo dhowr degmo waay, 18 degme. Degmadoo shalme geerad la magacaaway wala iska gali, ee iska gali dadkoo deganay gudaaji iska gali una dadka meelinoo degan oo Banaadir noo degan wali taawiyaase dad may la raayay in yoo aaminsan inii meel ku kooyan dadka oo meeli degan, dadku Xamar, dadkoo edeed oo reer Xamar la raawa la hada jaray hani hakiigu Abgaal oo meel dheer ku kooyo asarkiiba may la raay nuuri lugaan langeliyayo asarkiiba la dugudaa iyo degnaadi jaray. Soomaali oo dhan ha degdi, qabiilka Soomaalida oo reewin oo degme inka lahayna may la raay oo Soomaali oo dhan Xamar daaroda iyo degmooyin iyo may ka leeyahay guddoomiyaal degme heewii kale dira kale wal an ka lahayn male si lanqaylay yarkoo degmadoo madoo la magacaabo yarkii isugahay naftiis wali la ka dhig cayaal TikTok iyo cayaal YouTube oo heewii ee wali ka dhikeen onagaas wal ogaay heer may la raay toos la dugo malan ogol. Sababta markaas seentimayo geelayaa la jiro anaaba iskala jiro adeerow ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Haddiiba may la raay walaa galantaanka jar la koogaada kor wal koogaada lagna ama abaal makiin soo biyaw hindhooga intay difeeda yihiin walkoo wareegade dadka deegaanka degan oo reer Koonfur Galbeed ee wali lahaa iyo bataawiyo hayan ani belidka iyo walanka lahayn dad hata kooy ni iyaga aaminsan yihiin wali lahaa dadku sugay halmaada suubi xuquuqda belidka one man one vote wala raawa kooy doona santuuga wala kiridi doona waryaa markii santuuga wala kiridi hata bal kiliya barraa wan walka la hadaysa walka kiridaas madii eeranka la shal iibsaday ada karsiin in sugdooyaa reewin way sugahayana dadkan oo reewinka la raaw oo Xamar degan karsiinka sugahayaan ama sugahayaan Ilaahay rooge dawla alla niimbiya war dawla alla niimbiya ma dawla alla nii weela dhaha dawla Ilaahay rooge waan roogi jari hata roogi doon. Laakiin Ilaahay xadiisul qudsi way ka aray adoonkaysiisu itaawiyo aha runtiis way sadaqa Allahu alcadiim. Adoonka Ilaahay wali ad ku taawido ya Ilaahay kin iyo oo Ilaahay inta raxiim ay raasiq ay ghafuur ay muxuu ahaa ra'uuf ay aad aaminsanta oo Ilaahay aad xusnu dhanni aad ku lad xusnu dhannigaas Ilaahay ka imaamule. Ama haddii aad yaa'is ataa Ilaahay lan ku quursi ataa meel raay taqnad min raxmatillaahi aad ka galla Ilaahay saasa kin iyo. Marka dadki reer waylanaa Banaadir lan siin ku badan ma leh banaankan baha degmooyinkii isankataan canshuurta la qaadahay guryaal la canshuurahay walaa la suubiyahay dhan reewingan leh laakiin ma fahamsan maana ku hadlaayaan ini dalka iyo deg idin makaaleen kulli jaway reer Baydhabo yana yaatiin hobla reer Banaadir ana maarayn bort An reer Bakool, ana reer Baydhabo yaa Xamarka leeyin, waana 70 jaro, waana awlaadiisa ka dhadhali guryaala leeyin, guryaalkisho may la ray qadiimu dadkii Xamar ku warmaa waan wali leeyinaha ono Bakoola ku koyna inta koyna walaasma jaraan Bakoolna ma ku koyna Banaadirna meelaad ku koyta mele meela ka dhalatay niyo. Al ardu ardullaahi wal cibaadu cibaadullaahi min xaytha asbaxta fa aqim. Wadankaas latiin reewin Banaadir latiin ilaa iyo Kaaraan ilaa iyo Yaaqshiid meel reewin degnayn male. War may dhufaan ka weele, dhufaan may ka weele, dhufaan reewin dhufaannimadan kuba Banaadir qiibta ku qaaday 20 18 degmuu, ugu yaraan afar degme shan degme waa inaan laku halaa. 18 saldhig degmuu waa in ugu yaraan shan lix saldhig laku halaa. Haddii taas ban hayna ma dhama maaso. Dadka speakerka oo awoodi leh oo arrintaasay reewinka mateli karo hanaw baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadka ka jaru war ittaqullaaha, Ilaahay ku obsada dad rig ehin dhoojay feerjinsiin ka jaraan haan kaleena kaalmay meelo tuugsida irin dhumihaan ma ka jarno baarlamaankan ilaa hangnan ku asiyo baartaan walsinka khasbin.
Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo dowladda Soomaaliya ka eeday inay qorshalaan gali dagaalka kooxda Al-Shabaab. Aweys Bashiir iyo warkani faahfaahiye.
Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warso gooni si Arlaadi Media iyo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshe laangali dagaalkii Al-Shabaab, waana hataa Al-Shabaab iyo ku awood badan yihiin sanadkii 2022-dii, xilligaas dowladda Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dagaal iyo qorsheyna gali, waana saraakiil iyo askar badan oo Soomaaliyeed Shabaab suuri gali in iyo meel bannaan ay kaleeyaan miidid iyo la qaado waay.
Dagaal marka la qaadayana sidiisa waa ka duwan yahay, weliba markay dowlad qaadaysa waa ka duwan yahay wax laablakac iyo lagu aado, maxaan ku rahdaye, iyo maxaan ku rahdaye qorshe la'aan lagu aado waa ka duwan yahay dagaal. Dagaal wuxuu u baahan yahay marka koowaad diyaar garow, wuxuu u baahan yahay qiimeyn cadowgii dadka la dagaalamaysa, maxay kaaga fiican yihiin, maxaad ugu fiican tahay. Intaas daad haynin oo la qiimeyn horta in si habqan ah la isaga aado, yacni waa wax aada u foolxun, dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanahay dagaal uu madaxweyne Xasan qorshihiisa ku bilaabay maysan ahayn, dagaal ay beela Soomaaliyeed bilaabeen ayuu ahaa. Warkii horena wax ku jirtay. Kadib inuu odayga iska dhaadhiciyey keligii isigoo ah nimanka waqtigooda waa dhammaaday, marba hadday beela ceersanayaan ee adiga markaan dagaalna ku dhawaaq, tuutana gasho, ciidan beeladaas ciidamo yar oo qaranka ku dar dowladda federaalka ah, kadibna horkac yaanaba lagula sheegan. Talooyin badan oo aan dhiibanay si gurub guruba iyo si gaargaar oo toos ugu gudbinay dagaal sida ugu habboon lagu guulaysan karana way jirtay, laakiin dhagaha laga furaystay. Annagii iska daayay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ku jirta qaar badan oo khubaro dagaal ah ayaan taladoodii iyo qorshahoodii midna aan waxba laga soo qaaday, oo dee madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhig oo labadoodaba dee aan xog iyo dagaal iyo qorshe midna waxba ka lahayn inay ciidanka amraan dhaqaaq meel hebel ka soo hadal, dhaqaaq meel hebel igala soo hadal, dhaqaaq tiina ay dhashay ciidamada in la halaago oo niman meel 15 sano iyo wax ku dhawaad ay haysteen ciidamada in lagu qasbo inay tagaan, qasbo ku tagaan wadooyinka inta loo baneeyo, meeshina loo baneeyo, hataa habeen madow dan lagu soo wada guuray. Wixii ka dhacayna wada ogsoonnahay, qaarkood ilaa hadar lafahooda iyo meydadkooda la soo qaaday. Dagaalkaas waxaan aaminsanahay marka 2022 xilliga la bilaabay ilaa maanta Shabaab maanta ay ka xoog badan yihiin, kana awood badan yihiin, kaligayna maahane adduunyadoo dhan aan qaraysa. Waxa yeelayna waxaa weeyaan laablakaci dagaalka lagu galay, qorshe xumadii iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo ciidamadii la burburiyey dhiirinaan ay kasii qaadeen, iyo siyaas xumada arrimaha dibadda ee madaxweynaha inay kasii qaadeen dhiirinaan iyo maxaan ku rahdaye dad badan oo Soomaaliya cadowgeeda in la kaashadaan.
Aweystimo Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Guultoodana sharaftale intaas waliba aanan doorkii gudolon doorka banaankan waliba kumidaha dibadbaxyaal rabshado waddada oo markale ku qaraxay dalka Kenya. Dalka Kenya talaadadii shalay waliba markale ku bilowday banaanbaxyaal dhanka dowladda ee waxaana soo kudhiyay magaalooyin dhowre. Degmada Kitengela nawaahiga koonfureed ee Nairobi, booliiska waliba iyo sahriir rasaas inkarida jihada boqolaal qof oo mudaharaday, siday markaa xaqiijiyay wariye ka tirsan wakaalada wararka Reuters. Dadka qaar iyona shiidalka tuureen booliiska, meelahan kalena gubayeen taayaryaal. Wakaalada wararka Reuters ayaa ku warantay in deegaanka Kitengela la dili hal qof oo hay dadka mudaharaaday, hase yeeshee booliiska arrintaasi wal jawaabay mukubina. Waayahay guulutadana sharaftale guudaan waliba intaa kaaf meerane warkii duurma warteelka raadi warka waliba sina diriseno Ali Ibrahim Awesa Saari Jailani afar sameyn isku duun waliba sinana duurfayla.